Xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kormeer ku yimi xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyeyba baraha bulshadu ku wada xidhiidho dhaliilo xooggan looga jeedinayey. Markii guddida ay soo gaadheen xarunta dhaqanka, waxay kulan la qaateen guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Mudane Jaamac Muuse Jaamac. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday oo aan warbaahinta loo ogolayn, waxaa warfidyaanka la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba.
Waxaan aad aad uga faraxsanahay inaanu isu helnay waqti aanu isku xog wareysano. Su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii idmo bilow, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Daraaddeed in dalka ugu yimaado maanta sharaf ka weyne ka weyn runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto.
Dhanka kale, warfidyaanku oo isku dayay dhaliilaha badanka loo jeediyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa inay wax ka weydiiyaan guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo sidoo kale guddida maanta soo booqatay ee ka socday Golaha Guurtida Somaliland waxyaabihii ay ku arkeen xarunta dhaqanka, gebi ahaanba way ka gaabsadeen. Ibrahim Jokar Yeela Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.